Magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey waxaa laga dareemayay siyaasadda aad u kacsan. Shacabka magaalada waxa ay dareemayaan walaac aad u xooggan oo ku saabsan arrimaha doorashada, kadib markii ay arkeen guddiyo iska soo horjeeda oo ay kala magacaabeen mucaaradka iyo dowladda. Guddiga ay magacaawaday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doortay guddoomiyaha guddiga doorashada. Hase yeeshee xubnaha mucaaradka ayaa maalintii shalay ahayd waxa ay doorteen ama ay magacaabeen guddi doorasho, kuwaasi oo ay ku sheegeen inay badbaadinayaan doorashada Soomaaliya. Hase yeeshee shacabka magaalada Muqdisho waxay walaac ka muujiyeen arrintaasi, oo waxa ay sheegeen in xaaladda siyaasadeed ee dalka ay ka cabsi qabaan in markaasi ay gaarto gacanka hadal. Maanta ayaan mikrofoonka la dhex qaadnay shacabka magaalada Muqdisho, waxayna aragtooda ka dhiibteen guddiyada iska soo horjeeda ee doorashada loogu talagalay. Madaxda dowladda iyo mucaaradka ayay ugu baaqeen shacabka inay isdejiyaan oo ay gaaraan xal waara si dalka doorasho xor iyo xalaal ay ugu dhacdo. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabkaasi oo la hadlay idaacadda Kulmiye.
Magacaygu waa Yuusuf Aadan. Nin horta aragtidayda ma garanaysaa, aniga qof ahaan aan qabo waxaa weeye iska soo horjeedka labada guddi ee doorasho. Runtii waxaan arkaa walaac ma taqaannaa ii sheego waddankan oo ma taqaannaa ka soo kabanaya dagaal sokeeye inuu mar labaad burbur dib u galo ayaa ma taqaannaa cabsideeda aan qabaa. Marka labada dhinac aan fiiriyana, dhinac waa dowladdii waddanka matalaysay, waxbay qaldi kartaa haddii macnaha dhaliil laga qabo oo ay macnaha ii sheeg guddiyada dhaliil laga qabo. Waxay ahayd mucaaradka in ay mataqaana ayagoo waddanka u turaaya ay macnaha cabashaday qabaan ay macnaha dowladda ay kala doodaan oo sidii guddiyadaas loo bedelaya cadaadis ku saaraan. Wixii ka bedelan in guddi la soo magacaabo cadaadis ay saari karaan inay dowladda saaraan la rabay inay guddi kale soo dhisaan. Waxaan u arkaa midi midi ku taag, saxna maaha ani aragtidayda.
Maxaa xal ah marka haddii marna laba guddi ay iska horjeedaan?
Waxaa xal ah qasab in la heshiiye, qasab weeye. Dowladda waxaa laga rabaa wixii xal ah iyada inay keento, maadaama iyada dowladda ay tahay inta ugu badanna iyada eedda ay qabanaysa. Gaar ahaan madaxweynaha waxaa la rabaa inuu tanaasulaadka hore uu samayn jiro uu sameeyo oo macaaridka aragtidooda uu tixgeliyo si waddanka uga badbaado qalalaasihii dib u dhac dambe oo waddankan ku dhaca.
Bismillaah, Ilaahay baa mahad iskale marka hore oo isku keenay. Waxaan leenahay haddaan annaga bulshadii gobolka Banaadir, haddaan bulshada gobolka Banaadir ku nool, sideeda horta annaga waxa waaye colaad nooma fiicno. Labada guddi oo soo horjeedan waxaan dhihi lahaa midba midka kale ha u tanasulo, waayo dowladda waxaa laga rabaa iyadu inay waxaa waaye ayadaa madaxdii ahaa, ayadaa dowladdii ahaa. Waxaa laga rabaa inay si oo muxuu ahaye midaysan wixii jiro amba dhibka jiro, caqabada jirto u wada xaliyaan, waayo dagaal waxaa waaye wiilaa ku dhintay, wiil wiil kuma dhasho. Nooma fiicna labada qolo hadba midka iska soo horjeedo dan nooguma jirto. Waxaan leenahay la isku tanasulo, waayo annagana dana noogu jirto, idinkana dana noogu jirto, mana anfacayso dhibaatada jirto. Waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, isku tanasula. Waxaan leeyahay dowladda iyadaa dowladdii qolada cabashada tabanayso oo cabanayso waxaan ka codsan lahaa inay gogol nabadeed u fidiso oy la wada hadasho, miiska wada hadalka wixii jiro oo khilaafaada lagu xaliyo, waayo taasaa dan noo wada ah, ayagana dan u ah, annagana dan noo ah.
Waxaan is leeyahay qoladan mucaaradka oo maalmahan ku shiraysa Hotel Jazeera ayana in ay tanaasul sameeyeen oo aayaha dalka ay u turaan. Shacab haddaynu nahay marna ma aqbalayno guddi doorasho oo dowlad ay wadato iyo guddi doorasho oo ay wadato mucaarad, wax kala shaqayna maaha. Macnaha meel u socdo lama arka in la yidhaahdo guddi doorashaan magacaabayna, anna guddi doorasho dowladdan ay magacaabaysaa, waxa wax shaqayna maaha. Dee nabaddan aynu haysan intaan yar dad baa dhiig, maal iyo muruqi maskax u soo horay. Ilma adeeryaal, adinka dad mukeef ku jirtaan, dad baa qorraxda ku dhididaya, hooyo baahan lacagta laga soo qaadad mukeef kula jirtaan, naga daaya. Marka ilma adeeryaalow, waxaan u malaynaa qof waa yar tahay dad hanti asaga uu leeyahay doorasho ku soo gala isku maalgelinaya. Dabcan 98% haddaan qiyaasa maalka aad meelaha hoteelada ku joogtaan, madaxtooyada kanaad ku joogtaan, waa kii dadweynaha. Taa ogooda. Marka inaad ku xisaabtantaan dalkan meesha uu joogay iyo halku uu joogo aad ku tashataan mustaqbalka. Waana mahadsantahay. Salaam calaykum.
Magacaygu waxaa waaye marka ugu horeysa Cabdullaahi Xuseen Cabdulle, Cabdullaahi Daboole. Aragtidii markaa ka dhiibto waxaa macnaha madaxweyne Farmaajo u sheegaya waddankan niyow dhiiga oo soo daatay, dadaa macnaha naftooda ku waayey. Marka waxaa leeyahay niyow Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, qaladkaa waddankaa ku wedi inaad iska days. Waddankaa meeshaan ummadda Soomaaliyeed aa ku daawanayso, shalay waa lagu soo banaan baxay. Marka sida gacmaha lagaaga qabtay oo waddankan kor lagugu soo qaaday, waxaa lagaa rabaa inaad saas xilka aa u dhiibtid si sharaf leh. Haddaa u dhiibi weysine, wixii ka yimaada adaa ka mas'uula. Nimankan oo midooda musharaxiinta inay saxan yihiin ila tahay, waayo sanadka hore 2016-kii waddankan qallaasa ma gelin. Waddankan waxaa waa iska roonaya doorasho nadiifa, doorasho nadiifa aa loogu dhiibay xilka. Tii ka horeysa kumeelgaarkana waa ogeed, waddankan qallaasa ma gelin, ayadana si nadiifa loogu dhiibay xilka. Marka waxaa jeclaa lahay iskadaba wareeg ma fiicno, in waddankan oo si sharaf leh oo ku dhiibo, magax xumo iyo inuu ka raacina jeclaan lahay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Magaceedu waxaa la dhahaa Maxamed Cabdifataax Cumar. Ii sheeg, doorashadu waxaa xaq u leh inay soo abaabusho iyo guddiga iyo abaabulkaasi dowladda Federaalka Soomaaliya iska leh. Ayadaana xaq u leh oo anaga waxaan dowladnimada aan u suubsannay oo kala dabeen iyo abaabulka dowladda iska leh. Wixii doorashada tan ah, ii sheeg, oo mucaaradka dowladda waxay dhaliilsiin guddiga oo ay dowladda soo magacaawday. Haddiisan dowladda guddi ay soo magacaabin, yaa soo magacaabi lahay? Ma dadka ganacsatada? Ma ahan. Sida saxda ah dowladda federaalka laga rabaa abaabulka doorashada. Wallaahi waxay u muuqdaan inkastoo madaxdeena shalay ay ahaayeen, haddana dad oo fidno un waday ogyihiin. Marka waxaan ugu baaqi lahaa inay dadkaanay ka mid yihiin muwaadiniintaanay ka mid yihiin, inay dowladdooda u hoggaansamaano. Shalay madax ahaayeen, birina waa calafkooda ay ka qabaan, inay dowladda u hoggaansamaan amarkeeda.
Awal, asalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay keeneen. Magacayga waa Cabdullahi Maxaa Cali. Ahaanteed haddaan ka dhibto, wallaahi siyaasadda maanta marayda waa meel aad u adag, sababtoo ah waxaa jira laba guddi oo ay maanta mucaarad iyo dowladdu ay magacaabeen. Marka waxaan dhihi lahaa intaas aad in looga fiirsado, siyaasi kasta waddanka inuu u turo, loona waddanka loo naxariisto, lana isku dhimriyo ayaan ku baaqi lahaa.
Mar haddii guddiga ay isku soo horjeedaan, maxaa muujinaysaan shacabka haddaad tihiin oo aad dareemaysaan?
Wallaahi dhibaato aad u weyn waaye, sababtoo ah annaga hal meelaha wejiga u jeednay, laakiin weji labaadaa soo baxay. Marka waxaan dhihi lahaa ahaanteyda maanta ahaant fikraanteyda halkii guddiyo oo dowladda in ahaantiisa maanta talaal raaco oo isaga lagu isheeg tawasulo. Kan kalena waxaa la iska dhigi lahaa waa mucaarad, oo waxaa laga yaabaa waxaa siyaasad qalgelin siyaasadeed inay iska noqoto. Marka waa dhibaato iska jirta, laakiin Ilaah baa meel noo bixinaa insha Allah.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xubnaha maamul goboleedyada dalka ayaa ku adkaysanaya guddiga ay soo magacaabeen ee doorashada Soomaaliya. Hase yeeshee mucaaradka ayaa si weyn ugu soo horjeeda guddigaasi ee doorashada ay soo magacaabday dowladda Federaalka Soomaaliya. Maalintii shalay ahayd ayay magacaabeen guddi doorasho xubnaha mucaaradka, kuwaasi oo ka kooban 28 xubnood. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa u muuqata mid aad u cakiran. Farxaan Maxamed Xuseen, Idaacadda Kulmiye, Muqdisho.